Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan doonayaa inaan ka hadlo sidaad isaga baari lahayd uurka adigoo gurigaaga jooga oo hosbitaal ama xarumo kale een caafimaad aadan tegin. Maxay tahay sababta aan u baareyna kaadida aan ugu baareyno? Maxaa yeelay, gabadhu markay uurka qaado, mandheerta ama ibida waxay soo deynaysaa hormoon lagu magacaabo human chorionic gonadotropin ayay soo deynaysaa, oo loo soo gaabiyey HCG ayaa loo soo gaabiyey. Marka uurka markuu yimaado, hormoonkan mar aa lasoo deynaya, wuxuu caddeynaya marka hormoonkan in uu uur jiro ayuu caddeynaya. Marka waa hormoonkii aan kaadida aan ka baarayna waaye. Ugu horeyntii waa inaad soo diyaarsataa stool cupkan. Stool cupkana soo diyaarsanaysaa, waxaa kusoo shubaysaa kaadi oo pure ah oo biyo ama sheeyo kale oo dareere aanan taabanin ayaa soo diyaarsanaysaa. Sidoo kale stripkii ayaa bacda ka furaysaa. Marka waxaa jira noocyo kala duwan oo strip ayaa jiro. Marka waxay ku kala duwan yihiin, mid kaadida waa la dhexgelinayaa, waa kan aan hadda hayo, midna yacni kaadida waa in wax lagu soo jiida aa lagu shubaya. Marka intooda waa isku mid waaye, keliya designada ayay ku kala duwan yihiin. Mid digital ayaa jira oo saacad soo noqonaysa, positive iyo negative kuu sheegayo. Stripka ayaa soo qaadanaysaa, bacda ayaa ka furaysaa stripka. Marka ma loo baahno inaad ka qabatid meesha kaadida loo gelinaya ama falaaraha ay kasoo baxayaan. Meel waxaa jira loogu talagalay, sidaa ujeedaan HCG ayaa ku qoran, meeshaas ayaa ka qabanaysaa. Si vertical ama taag, si vertical oo aan jijiif ahayn ayaa kaadida u dhexgelinaysaa. Sidaan oo kale ayaad u gelinaysaa. Marka diirmadaas aa ujeedid oo mix lineka ku qoran yahay, inaad ka sarmarisid ma loo baahna kaadida. Okay, markaa gelisid kadib, 5 second kadib waa ka saaraysaa oo waxaa sugaysaa marka 5 ilaa iyo 10 daqiiqa ayaa sugaysaa. Marka stripka waxaa ku yaalo saddex diirmo ayaa ku yaalo ama riigmo ayaa ku yaalo. Riigmo waa midkaan hadda idin sheegayo oo mix line. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa stop line ayaa loo yaqaanaa. Kaadida inaad meesha ka sarmarisid ma loo baahno. Laba diirmo kalena waxay soo baxaan marka yacni uur uu jiro oo ay soo baxaan oo positive uu yahay. Labada diirmo marka midka kore oo meesha aan ka qabanayn stripka uu soo xigo waxaa loo yaqaanaa control line. Kan ka hooseyn waxaa loo yaqaanaa test line ama result line. Qofba magac ayuu u yaqaanaa. Mar dadna test line ay dhahaan, midna result line ayay dhahaan. Hal waxaa idiin sheegay inuu hoos ku yaalo oo loo yaqaano mix line ama stop line. Labana waxay soo baxaan markii positive uu jiro ama uur uu jiro, laba diirmaa soo baxayso. Kan kore waxaa idinkugu sheegay inuu control line oo loo yaqaano oo meeshaan ka qabanayna xiga. Kan ka hooseeyan inuu yahay result line ama test line. Okay, negative markuu yahayna control lineka keligiisa soo hirayo, result lineka ama waa la weynaya. Okay, waa negative waay. Sidoo kale markuu yahayna invalid ama non valid markuu yahay, asigana waa hal dirim waay. Marka sidee ku kala garanaysaa marka negativeka iyo non validka? Labadoodaba waa hal dirmay. Okay, negative markuu yahay waxaa idin sheegay inuu control lineka keliya soo baxayay oo result lineka la weynayay, oo control lineka xaggeena soo xigay, meesha aan ka qabanayno soo xigay. Marka markuu non valid uu yahayna, control lineka la weynaya, result lineka soo baxaya. Cagsi waay. Marka result lineka wuxuu soo geeyaa meesha in kaadida laga gelinayay in ayuu soo xigaa. Stripka markaad ku baartid oo natiijada aa heshid, 10 daqiiq keliya ayaa fursad haysataa. Haddii aad 30 daqiiqo kale aad fiirisid, stripka qalad ayuu kuu sheegaya. Haddii oo negative ku ahay oo meel aad iska dhigtid oo yacni negative saxan uu kusoo saaray oo meel aad iska dhigtid, 30 daqiiq kadib markaa fiirisid positive oo isku bedelaya. Ma loo baahna. Marka 10 daqiiqa ayaa chance haysataa markaa baartid kadib inaad dib dambe ma ugu laaban tirtid. 10 daqiiqa wixii ka badan ilaa qalad ayuu kuu keenaya. Positive sidiisuu noqonaya, laakiin negative hadduu yahay hal dirmo kalaa soo baxayso, geedka wuu halaabaya intaas hadduu sii yaalo. Marka labadan kaadi si wada jir aan u baarno. Qof walba waxaan ka doonayaa inuu sheego resultiga ama natiijada noo soo baxdo, uur miyaa jiro mise uur ma jiro. Kan koowaad, kaadida koowaad ayaa positive ah ama uur jiro, kan labaad ama ma jiro. Marka qof walba wixii usoo baxay ayaan ka rabaa inuu hoos kusoo qoro, barta commentiga ayuu kusoo qorayaa.
Mention ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walbo aad jeceshahay in uu muuqaalkan ka faa'iidaysto. Share gareena. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabteeda? Fadlan subscribe saar YouTube channelkeyga, sidoo kale like dheh pagekeyga, si aad u heshid cashiro cusub iyo talooyin caafimaad oo aan goordhow soo gelin doono, insha Allah. Wixii su-aalahana iyo cudurada aad doonaysid inaan kasoo hadlo, waxaa igu soo diri kartaa emailkan. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.